Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo saxiixigay oo lagu qaaday wasaaradda shaqadii shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Siduu warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Sharmaaka Xuseen.
Goobta aan ku suganahay waa afaafka hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya. Waa goobta qaraxyada isxiga ay ku weerareen xarakadda Al-Shabaab. Intaa kadibna waxay u galeen gudaha oo ay kala dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale goobta weerarku ka dhacay waxaa ku dhowaa wasaaradda howlaha guud xukuumadda federaaliga Soomaaliya, xarunta daliska qaybta booliska gobolka Banaadir. Hay-adaha ammaanka guud ahaan way soo gaareen goobta, laakiin ma jirto ilaa xilligan saraakiisha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu ka warbixiyey. Hay-adaha caafimaadka ee sida gaarka loo leeyahay sida hay-adda Amiin Ambulance ayaa waxay la hadashay warfidiyeenka, waxayna sheegtay in iyagu ay qaadeen ku dhowaad 11 ruux oo uu saameeyey qaraxyadii isxigxigay ee lagu weeraray wasaaraddan shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Magacayga Abduqaadir Cabdulaahi, ka tirsan darawaliinta hay-adda Amiin Ambulance. Intay qaado hadda qof oo dhaawacya waa 11 qofood oo dhaawacya, waa intaan xaqiijin karno. Wixii kaloo markaas oo dheeraada oo ilaa hadda meeshaan wada joognaa, wixii kaloo dheeraada soo baxana insha Allah waa arki doonaa, laakiin inta hadda xaqiijisa hay-adda Amiin Ambulance waa 11 qofood. Wax dhimasho ilaa hadda ma hayno, wax dhimasho ilaa hadda ma hayno, laakiin wixii kaloo dheeraada soo baxan waa nala socodsiin doonaa.
Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa oo la hadlay warfidiyeenka ayaa waxa ay sheegeen in khasaare hantiyadeed uu ka soo gaaray qaraxyadii isxigxiga ee maanta ka dhacay Muqdisho.
Waa adigu dad ma laga midhima, laakiin hantidaa baaba'day,
Maal adduunyo waxba maahan.
Hantida waa baaba'day. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Haddii Ilaahay aan ka fakanaba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, laakiin wixii hantida dhan waa baaba'e. Yaa marka hadda Ilaahan ku shukriya, Ilaahay yaa keena, yaa Ilaahay yaa keena. Marka waxaan oo dhan waa wada baaba'san, dhulka yaalaan.
Markii waxa dhacay intee joogtaa?
Gurigaan joogo, gurigaan jiifaba waa xilli maa igu soo dumi, ilmaha dhan meeshay joogay. Ilaahay baabuurka qolfkiisa inkay waa yaalaan, hilba soo carara inkay oo lug iyo maa gacmaha waa taala. Marka Ilaahay baa mahad, Ilaaha mahad.
Dad kale ma jiraa dariska oo wax gaara aragta adiga?
Maya, waa waxaan dhan hantiyaa un baaba'do maahan, hadda waxaan hadda oo dhintay amba dhaawaca ma jiraan, laakiin wixii hantiyaa lagu dhulkay eber waa.
Ma jirtaa fariin aad dirayso?
Yaa.
Fariin aad dirayso ma jirtaa?
Fariin aan diray waa waxaa nala soo gurmadaa. Hantidii dhammaan dhulkay naga taallaa, qaxootiyaanka maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdigaabow. Waxaan deganaa xaafadan saan u burburtay oo qaraxii saaka halkan ka dhacay saameeyey. Alxamdulilah, anu qolkaygaan jiifay oo hurdo ay igu jirta xilligii qaraxa dhacayay. Mar allaale markii qaraxii dhacay waan soo toosay. Gurigaygu jiingadu ahay sidaad arkaysiin, jiingadii iga koosoo kor daadatay. Alxamdulilah, inaan waxba i gaarsanayn waa arkay, jiingadii aan iska leexiyey. Mar allaale markii aan soo baxay carruurtaydii iyo xaaskaygii aan baadi goobay. Alxamdulilah, shukri rabbi mahad, waan helay, waxba igama aysan gaarin. Dhibaatada arkaydiina halkan ka dhacday.
Dad kaloo wax gaareen ma aragta adiga?
Alxamdulillah, wax khasaaraa ma arag xaafadda deriskayga. Alxamdulillah, guryihii oo naga baabaa mooyaane wax kaloo dhibaatona gaar ma jiraan.
Allah u naxariistay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, marxuum xildhibaan Sakhar Ibraahim Cabdalla ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii barqadii maanta lagu weeraray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo ku tal degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Marka laga soo tago qaraxyadii isxigxiga ee maanta lagu weeraray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, waxaa barbar socday qaraxyo kale oo iyana ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo ay ka mid ahaayeen qaraxyadii ka kala dhacay Ex Control Afgooye, waddada warshadaha iyo sidoo kale agagaarka masaajidka Biimaalow ee magaalada Muqdisho. Sharmaaka Xuseen Maxamed, wararka warbaahinta SBC, goobta qaraxyada isxigxiga ka dhaceen magaalada Muqdisho.